Hagaajiyeen baan aaminsanahay.
Boqoroo, fiiri, ani nin saaxiibkaaya ahaa, aniga nin tulkiis iyo Soomaali isku watana waa ahay. Ina adeer, midda keliga aniga aan kaaga carooday, wallaahi alcadiim, waxay tahay waay aniga mataqaan ila soo hadli waa Goodgeesi hadduu program u dhagan yahay. Maxaan idhi, haddii xataa meeshaan uu connection haysto, at least xataa inuu yidhahdo, "War Jabrow, in adeer macaan garabkeyga ka soo muuqo," ayaa ku waayin adiga asxaabtaadaba. Waayo tafaraarq intaas leego dhalinyarta ilma adeerta lagaga fogeeyey oo meel cidlo lagu dhigay, maxay tahay?
Yo, waa taasi kolley, waa ina adeer, waa taasi. Horta ma aqaan siday ku dhacday, laakiin de wixii dhacay horta way dhaceen. Inaan dib u milicsano ama dib aan u gocano ma qurux badna. Wixii way dhaceen kolley, siday u dhaceenna sidaasay u dhaceen inaan dhahnana waa laga qurux badan yahay. Waa saxo dee, contact ani adigu waan iska haynaa, dad wada xiriiro dee isa soo wacaan nahay, laakiin hawshaan intay socoto o dhan maan isa soo wicin. Ma garanaya dee meesha wax ka qaldan yihiin, laakiin dee inaan kusoo wicin baan ogahay.
Waa lagu sixray meesha, waa la sixiraa Goodgeesi, waa lagu taagay.
Marka ma garanaya meelay wax ka qaldan yihiin, wallahi wallahi. Marka aniga ruuxa iyaga marka gameka aan ka baxay kadib baan miirsadayba, markaas inaan miirsadaan ogahayba.
De in adeer haada waa lagu hoos dhigay, waa lagu dhex mariyey, waxbaa lagaa dhaadhiciyey program meesha dhalinyar badan oo la taagaa jirto. Aniga waxaan is iri, cuqdada xataa kuu qaaday, waxaan iri, war ninka Muusan in adeerka ahayn nacaladaa ku dhacdee, warabulciza warabulkacba, wallahi bilaahi tallaahi, qof inta loo caroodo, wallahi sidaan kugu carooday, wallahi weliga cidna uga caroona caan TikToka. War xataa maraan damcinaa markas mataqa block kaa saaro, waxaan iri, maxaa qaldan?
Haddaa iga soo ballaarin lahayd waa ku fahmi lahaa xitaa adiga.
May, in adeer may, aniga maalina isabad garaysa one day waa xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkaasaan ilaa hadda u dagaalamay, warabulciza, inaan meeshaan guulaysto laandheeraystane. Halkaas maalina madaxa isaaratay nolosheeda inta ka mid, wallahi waa saarnaanaysaa, because of maalinka igu adkeeda madaxa isaaratay, ma garatay?
Ay, waa inaad aada u mahadsan tahay. Wixii dhacayna horta way dhaceen. Qof weliboo dee arrintaas ka xumaaday oo ii danqadayna waan kaga mahad celinayaa. Waa la isbartay un. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la isbartay un. Waana la isbaran doonaa insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Bas ana soo dhawo garaad.
Ha, war waan dhowahay. Niyow, walaalkay Geesi waan salaamaya, Jabr adna inaadan waan ku salaamaya. Niyow, anigu hadal badan ma rabo inaan ka hadlo, wixiiba Good Geesay baa sheegay. Intuu Good Geesay yidhaa inaan ka daba qaato ma rabo. Hal qodob keliya rabaa inaan anigu halkan aan ka caddeeyo oo Soomaalida daawanaysa iyo weliba reerka annaga aan gaar ahaan kasoo jeedno aan rabaa inaan message u diro. Aniga ninkan dhalinyarada cimaamidkiisa dadka soo dhejiyey ama dadka qabanqaabinayey ama dadka maaragtay fikirkiisa macnaha dad baa waxay aniga igu soo riixeen inaan anigu fursadan dadkaan la ogahay ama aan la waday ama
Maya, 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 lama ogid. Waa in adeer lama ogid. Waadna ka madax banaan tahay. Hawshaadina hawshaani way kaa horeysay. Keliya waxaa dadka aan u caddaynayaa in lagu ogeysiiyey keliya oo lagu yiri hawshaasaa jirto, oo adiguna aad tiri ninkaas waa nin ina adeerkeeya, wixii anigu aan ugu talagalayna wuu iga helayaa. Xalayna dee qofkii koowaada dee soo garab istaagay oo weliba dee luuqa igala soo hadlaya waxaa tahay idhahayay haysdhiibin. Inaadeer waan kaaga mahad celinayaa, maantana waan sheegay. Kolley adigu hawshan waa ka madax banaan tahay, waana sheegay, haddana waan ku celinayaa.
Inaader inaader waa mahadsan Inaader waa mahadsan
Baana mahadsan tahay. Wixii anigu kuu soo gaarayna waan kaa raaligelinayaa.
Inaader maya, raali kama uma baahnid inaadeer tahay. Aniga waxa kaliya raba waxa weeyaan, xalay toole arrinta cilada farsamada markay imaaday, anigu waxay iga ahayd ninkaa walaalkaaya sida wax ugu suurtageliyaan ama ugu fudud u sameey. Saasaan aniga qolkiisa u qabsaday, aan dhahnay xagga aan qolka aadno si gastiga asxaabta usoo qabatid oo dadka halkaa kugu yimaadaan, wixii wax kugu talagalay ha kuu diraan. Laakiin tiimka hawshan ka dambeeyey iyo inay isku dhaceen iyo afaarahan kale iyo waxyaabahaas dhan waxba ogeyn. Markii dambe ogaanayna call baan isla aadnay, arrinta waan soo dhameynay. Marka inta haddii noqoto iyo Daaroodba, waxaan rabaa inaan u caddeeyo ninkaa walaalkeeya wax u fududee, garabkiisa ka muuqo unbay iga mooyaane, wax kale oo aan ogaa ama arag kale oo ugu jirto ma jirto. Wada hadalnay.
Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allah, game ha soo dhigsatid haddii annaga qolkan kugu ku oranayna, maxaan ku rahdaa, maxaa la dhahaa, korka saaran live goalka inta ku nimaadno si fiican ku shaqeyno.
Anasoo codka kaga go'ay, anasoo codka kaga go'ay, codka hagaaji bro. Codka ka gaayo, codka
Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican baa ku maqlnaa hadda, abo.
Okay, isig walaal hal mar. Ha, marka haddii game ciddaa rabtid la soo dhegso, haddii gamekaas aad soo dhegsatidna waa okay, ciddaa rabtid la ciyaar. Haddaa weydo qof game aad la ciyaartidna, annagaa qolkaaga kugu imaanayno, live goalkaaga 100 libaax ama 200 oo libaax soo saar intaan ku dhahno kugu dhufanayno, kuu garanayno. Hawshaasna waan ka wada shaqaynayna, insha Allah.
Wabillahi tawfiiq. Teeda kale waxaa rabaa inaan ku darsado, dad badanoo waxaa arkaa tuugsi ku caaya dad. Cid aan tuugsanin TikTok oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Nin walba hadda aniga bartaan waxaan fadhiya inuu libax igu dhaco, tuugsi waay. Ma hooyadina aniga wax ma taqaanaa? Ma hooyadinaan baryaya ani? Ma idinkaa wax idin weydiisanaya ani? Ma Soomaaliyaan baryaya ani? Kulligiin anaa idin waso. Aniga meeshaan laandheernimadeeda xiniini iyo waxaan ku jooga xiniintiina ku joogaa. Axyaa tuugsi, axyaa tuugsi. Ciddu tuugsi ugu baahan yahay ma jirto. Hadduu wax tuugsanayo tolkiisaa jooga meeshaan ugu laandheeraysan. Baahida idin dhasho was. Laandheernimana kuma gaartaan. Ya followers mataqaanaa kuma gaartaan. Jalasaa tihiin kulligiin, jalas. Intaasana waxaa ka dhex aragtaan mataqaanaa dee waxyar mataqaanaa oo maalaayacni ah. Orda iskaga taga niman yahow. Hadda kuwan tuugsi soo qoraa 80% ayagaa rabaan mataqaanaayo. Hari habeen ii soo qoraan jabra una soo qabay libax lagu dhufay luuqa iga baryaan. Orda ummadda iskaga taga oo danihiina iyo camalkiina raacda. Ninkaane meeshaan programi asaga wato uma imaanin, setup uu ku imaaday. Haddana anagaa diyaar u ah, ready anagaa u ah. Yaa wax ka bedeli karo? Balkaale wax ka bedela idinka. Ama lacagtaa leedihiin ama libaaxaa leedihiin. Cunugana guriga hoostiisa joogo committee qorqoraayo, waa committee ku nafisa. Orda ku mataqaa committeeda ku nafisa. Ninkaan nin laandheero ahoo cidu wax ugu baryaan ma jirto. Goodgeysta in adeer 100 qof oo caana taqaanaa TikTok
Hadalka hadaayo codku wuu iga gogo'aya. Hadda khadku caadi ma ii yahay, Jabra?
Ha.
Hal mar baa hal erey baan ku celinayaa. Good geysay, wixii dhacay waaba dhaceen. Moving forward, inaadeer qof allaaliyo qofkii good geysay game soo hor fadhiisan kara oo challenge la geli kara, ciduu doono ha noqdo, ha soo fadhiisto gamekaas. Haddii cid soo hor fadhiisata la waayo oo game ninkaas soo hor fadhiisatana, annagaa maalin qolkiisa intaan ugu tagno, is abaabulno, surprise live goalka intaan usoo saarno, libaaxyo ku dhufanayna. Sheekadu intaas ku dhanta. Hadalkaasin baa rabay inaan caddeeyo maadaama haddii ay codka iga gogo'ay.
Ama yaa beelayo nin caawa goodgeysi oo qofaa game la dheesho oo cabsi cabsi oo mataqaana followerskaada wato noo keen. Ilaa mu ajaanib ahaada hadduu rabo. Qof adiga followerskaaga camal wato oo kula level keen, cid walbaa keensanin meesha. Qof high level ah oo.